Isku daynay. Haddana waad u jeedin, waxaan u malaynayaa biyaajadii saddexaad marka inay noqonayso maanta maaragtay. Waxaana baari doonaa liisaska maaragtay xaadaraadda ku qaran tahayna waa la baari doonaa. Waxaan rabnaa muddada noo hartay waajibaad culus culus ayaana saaran, walaalayaalow. Markii xildhibaan la doonayo, waxaan rabaa in maaragtay arrimahaas dhacdadan runtii waa nagu soo noqotay. Xildhibaano badan oo aada u dadaalahayo waajibaadkii dastuuriga aha ummaddu u edmatay maalin kasta u fadhiya oo u taagan waa jiraan, laakiin waxaa maaragtay aad iyo aadan ugu xumahay in maaragtay xildhibaanada qaar ayagoo magaalada joog iyo ayagoo oo nidaam la'aan la iskaga maqanba howlahoodii maaragtay runtii aada u gabayaan oo wixii laga rabay aan samaynaynin. Arrintaas waxay nagu tahay dhammaanteen dhaawac ayay nagu tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay fiirsanaysaa golihii hawshiisa ma wataa, wixii loo admiday ma wadaa ama ma wado waay. Walaalayaal, waa dadaalnay runtii. Golaha shacabka waa dadaaleen, guud ahaan baarlamaanka labadiis aqal waa dadaaleen, laakiin muddadan xildhibaanada waxaa ka muuqda cajiis iyo yacni hoogaho gaabis aad u badana ka muuqda. Arrimahaas markaan xisaabtanay anigu ka guddoon ahaan, waxaa noo soo baxday xildhibaanada keligooda eedda lahayn oo annaga eed wax ku leenahay, sababtoo ah waxaa fulin weynay waajibaadkii dastuuriga ah oo golaha ku heshiiyeen shuruucdii u taalay inaan ka gaabinay. Bani aadam sidiisii asiga oo derjo kasta iyo maaragtay da' kasta iyo aqoon kasta asigoo leh, haddana wuxuu u baahan yahay sharci ku kala dambeeya oo ku dhaqmo inuu helo. Waxay noqonaysaa dadka yacni isxilqaanka meel buu ku ekaanayaa. Dad badan muddi marka la socdo isxilqaanka waa iskaga harayaan haddaan la taabsinin sharcigii uu maaragtay samaystay oo inuu ku dhaqmo ugu heshiiye.
Marka arrintaas marna waxaan isku daynay si maaragtay xildhibaanada looga xishoodsiiyo in magacyadooda la yeeriyo oo maaragtay yani isxilqaamaan oo ay arrintaas ka xishoodaan waa isku daynay.
Haddii meel la iska dhigo oo la yaraysto, dadka shaqadooda inay gabaan yaa soo baxaysa. Xildhibaanada sharafta leh, runtii waan ogahay xildhibaanada qaar dadaalka ay dadaalayaan, yacni subax kasta waqti ay soo fadhiisanayaan 3 sac noo qoranayd, 3 sac waa la iskala tegay.
Haddana waad u jeedin, waxaan u malaynayaa hadda waxaa caadi noo noqotay 5 saac in la gaaro iyadoo xildhibaan layna sugaayo.
Hadda waxaa caadi noo noqotay 5 saac inay noqonayso maanta maaragtay oo kooram la'aan inuu shirkan u baaqdo oo muddo kooban ah.
Marka arrintaas marna waxaan isku daynay si maaragtay xildhibaanada looga xishoodsiiyo in magacyadooda la yeeriyo oo maaragtay yani isxilqaamaan oo ay arrintaas ka xishoodaan waa isku daynay.
Marka maadaama sidaas tahay, waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego anigoo runtii magaca guddoonka ku hadlayno waajibaadkana saaran heer xeerkana na farahayo inaan ilaalino biyaajadii saddexaad marka inay noqonayso maanta maaragtay oo kooram la'aan inuu shirkan u baaqdo oo muddo kooban ah.
Haddana waad u jeedin, waxaan u malaynayaa dastuurka iyo xeer hoosaadka inaan ilaalinana waajibaadka anigu yahay. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo.
Marka maadaama sidaas tahay, waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego farqadiisa 16aad, waxay leedahay xildhibaanka heer xeerkana na farahayo inaan ilaalino oo maqnaansho maaragtay markasta xilkiis la gudan waayo jidka maaragtay u bannaan in maaragtay golaha ay mariyaan in xuquuqdeennu wuxuu qorayaa yuu caddaynaya qof gaare looguma talagelin.
Heer hoosaadkeenu wuxuu qorayaa qodobka 23aad anigu oo runtii magaca guddoonka ku hadlayno waajibaadkana saaran waajibkiis gudan waayo dastuurka iyo xeer hoosaadka inaan ilaalinana waajibaadka anigu yahay. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo in xuquuqdiis laga jaro qodobka 23aad farqadiisa 16aad waxay leedahay
Waxaa loogu talagalay qofkii waajibaadkiis gudan waayo. Xildhibaanka magacu yeeriska xildhibaanadii haddana waa ku imaan waayeen.
waajibkiis gudan waayo oo maqnaansho maaragtay markasta xilkiis la gudan waayo jidka maaragtay u bannaan in maaragtay golaha ay mariyaan in xuquuqdiis laga jaro yuu caddaynaya.
Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan digniin kama dambaysa ka bixinayno maanta maadaama shirki kooram la'aan u baaqday daraadna u baaqday, yani dadki lama canaanin karo, waa mudana sharaftiisa inuu ilaashado, waajibaadkiis inuu guto maaragtay isaga isxilqaamaa laga rabay.
Qof gaare looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay qofkii waajibaadkiis gudan waayo Magacu yeeriska xildhibaanadii haddana waa ku imaan waayeen.
Haddii taas noqon weyso sharciga lagu kala dambeeyo yaan anagu dabaqayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan digniin kama dambaysa ka bixinayno maanta maadaama shirki kooram la'aan u baaqday daraadna u baaqday, yani dadki lama canaanan karo, waa mudana sharaftiisa inuu ilaashado waajibaadkiis inuu guto maaragtay isaga isxilqaamaa laga rabay.
Waana markii hore heer hoosaadka qof gaara looma samaynin, waxaa loo sameeyey qofkii gudan waayo waajibaadkiisa loo sameeyey. Marka walaalayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan leenahay maanta ugu baaqaynaa sabtiga horteena ah, haddii taas noqon weyso sharciga lagu kala dambeeyo yaan anagu dabaqaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahayna gaarsiiyo xildhibaanada liiskooda horta waa la yeerinayaa kow.
Xildhibaan kastana waxaan fiirin doonaa intuu u maqan yahay sabab la'aan uu maqan yahayna waa fiirin doonaa.
Waana markii hore heer hoosaadka qof gaare looma samaynin, waxaa loo sameeyey qofkii gudan waayo waajibaadkiisa loo sameeyey.
Waxaana dabaqi doonaa heer hoosaadka waxaana faraya oo ah xildhibaanada sharafta leh, waxaan leenahay maanta ugu baaqaynaa
Marka walaalayaal qofkii mutaystay sida heer hoosaadka tilmaamahayo in xuquuqdiisa qaar laga jaro uu tilmaamahayna sideedii loo fulinaya.
sabtiga horteena ah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo xildhibaanada liiskooda horta waa la yeerinayaa kow.
Marka xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada weligood dadaalkooda dheeriga ahaa oo fadhiyeyna runtii aanan ognahay.
Xildhibaan kastana waxaan fiirin doonaa intuu u maqan yahay sabab la'aan uu maqan yahayna waa fiirin doonaa.
Marka qodobkaas oo 23aad farqadiisa 11aad marka walaalayaal qodobkaas ha la fiiriyo haddaan anagu ku gardaranahay iyo haddii baarlamaanka Soomaaliyeed horey u samaystay idinka arki doonaa.
Waxaana dabaqi doonaa heer hoosaadka waxaana faraya oo ah qofkii mutaystay sida heer hoosaadka tilmaamahayo in xuquuqdiisa qaar laga jaro uu tilmaamahayna sideediyaa loo fulinaya. Marka xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada maaragtay weligood dadaalkooda dheeriga ahaa oo fadhiyeyna Runtii Aan ognahay marka marka qodobkaas oo 23aad farqadiisa sharcigooda ku shuruuda ixtiraamaa, si aan u noqono kastana waajibaadka meel bay ka leedahay.
Annaga marka waxaa waajib nagu ah Inaan heer hoosaadka dabaqno. si u noqdo maaragtay baarlamaanka mase golaha ay u noqdaan waajiba 11aad Marka walaalayaal, qodobkaas ha la fiiriyo haddaan anigu ku gardaranahay iyo haddii baarlamaanka Soomaaliyeed horey u samaystay, idinka arki doonaa.
Marka walaalayaal, Waxaan
Anagu marka waxaa waajib nagu ah inaan bixinaynaa si u noqdo maaragtay baarlamaanka golaha ay u noqdaan waajiba
kama dambeysaan bixinaynaa xildhibaanada sahladeeyo hadhow markii la yidhaahdo qaladkaasaad gashay, xuquuqdaad intaasaad ku weysay markii la yidhaahdo, waa ogahay dada soo istaagaya ka murmaya, Taas waxaa loogu bixi karaa in maqnaanshaha la iska dhaafo, loo hoggaansamo shuruucda noo taal in loo hoggaansamo loogu bixi karaa.
sharcigooda ku dhaqmaa, shuruuda ixtiraamaa. si aan u noqono dhammaanteen. Kastana waajibaadka meel bay ka leedahay. Marka walaalayaal, taas laakiin aniga inaan waajibaadkaas fulino qalad naguma aha, dembi naguma aha, waa waajibaadkii lanaga rabay oo aan gudanay bay noqonaysaa.
Waxaan aan digniinteeda kama dambaysta aan bixinaynaa. Xildhibaanada Hadhow markii la yidhaahdo qaladkaasaad gashay, xuquuqdaad intaasaad ku weysay markii la yidhaahdo, waa ogahay dada soo istaagaya ka murmaya.
Xildhibaanadan waxaan ugu baahanahay barnaamijkaas in isku si loogu Anugu dhaqaale doon ma nihin. Taas waxaa loogu bixi karaa in maqnaanshaha loo hoggaansamo shuruucda noo taal in loo hoggaansamo loogu bixi karaa.
Lacag xildhibaan leeyahay ma rabno inaan qaadano, laakiin waxaan rabnaa maadaama isxilqaankii la gudin waayey, in waajibaadkaas waajibaadkooda ku gutaan si lacagtooda u helaan, saasaan ugu bedelayna maahin kama rabno Lacagtii la gooyin meesha la geynayo golaha iska leh go'aankeeda, macno meel ma dhaganayno, laakiin waan jaraynaa Ilaahay qofkii waajibaadkiis gudin waayo.
Laakiin aniga inaan waajibaadkaas fulino, maaha, waa waajibaadkii lanaga rabay oo aan gudanay bay noqonaysaa. Xildhibaanadan waxaan ugu baahanahay barnaamijkaas in dhammaanteeni isku si loogu fikiro. Anugu dhaqaale doon ma nihin.
Taas waa idin ogeysinayna aad iyo aad u mahadsantihiin.
Lacag xildhibaan leeyahay ma rabno inaan qaadano, Laakiin waxaan rabnaa maadaama isxilqaankii la gudin waayey in dadkii lixjeeladaas waajibaadkooda ku gutaan si lacagtooda u helaan, siin doonana waa jiraan xaqiiqadii.
Xildhibaano oo waajibaadkooda si caadi waxa saasaan ugu bedelayna maahin kama rabno.
Marka walaalayaal, anagu waajibaadkaan shalay baan ku dheganahay, wax gaare ma wadno.
Lacagta la gooyin meesha la geynayo golaha iska leh go'aankeeda, macno meel ma dhaganayno laakiin waan jaraynaa Ilaahay Qofkii waajibaadkiis gudin waayo.
Heer hoosaadkii golaa lahaayeen baanu ku dhaqmi doonaa xildhibaanayaal.
Taas waa idin ogeysiinaynaa. Kama gudbayna heer hoosaadkana.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sidaas inaan isku ogaano oo waajibaadkoodii runtii si caadi gutay, waxa dheeri ku daray oo munaashada qaar hore shahaado sharafaan siinay, qaar kale hadda siin doonana waa jiraan xaqiiqadii.
Xildhibaanada maqan waxaan leeyahay maanta waa maaragtay waa Arbaca. Khamiis, Jimca, waxa ku soo Sabtiga.
Marka walaalayaal, waxaan waajibaadka kooramkaasa la waayey iyo buug dambe inay meeshan ka dhicinin.
Xildhibaanada sharafta leh waxaan ugu waajibaadka shalay noo doorateen baan ku dheganahay, wax gaare ma wadno. Heer hoosaadkii golaa lahaayeen baanu ku dhaqmi doonaa.
Haddii koorumka dhan yahay hoosaadkana sidaas inaan xildhibaanada maqan waxaan leeyahay maanta Waa maaragtay waa Arbaca, Khamiis iyo Jamca, waxaa kusoo xigta Sabt.
Hataa waa yeerinayna. Haddii xataa uu dhan yahay koorumka, shirka ma bilaabanayno. Xildhibaanada waa la yeerinaya.
Sabtiga xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa in kooramkaasa la waayey iyo buug dambe inay meeshan ka dhicinin.
Walaalayaalow, xildhibaan la doonayay waa la ogaa sidii loo jeclaa.
Maalintaas haddii koorumka dhan yahay hataa waa yeerinayna. Haddii xataa uu dhan yahay koorumka shirka ma bilaabanayno.
Xildhibaanada in la isku maaragtay noqoto ummadda loo shaqayn waayo, ceeb ay nagu tahay.
Xildhibaanada waa la yeerinaya.
Warka ma idinku badinayo.
Waxaan baari doonaa liisaska maaragtay xaadaraadda waa la baari doonaa.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada yimid iyo kuwiisa nidaam ku maqan, ama jiro ku maqan, ama shaqo ku maqan, waa laakiin dadka tacado u maqan waxaan leenahay ka waanta waa saasaan leenahay.
Waxaan rabnaa muddada noo hartay, waajibaad culus ayaana saaran. Walaalayaal, xildhibaan la doonayay waa la ogaa sidii loo jecelaa.
Fadhigeena maanta kooram la'aan buu xirmay, ay sabtiga inoo tahay.
Xildhibaanada in la isku maaragtay hadda loo shaqayn waayo, ceeb ay nagu tahay.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warka badinayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin xildhibaanada yimid iyo kuwiisa nidaamay ku maqan amba jiro ku maqan amba shaqo ku maqan, waa mahadsan yihiin. Laakiin dadka tacado u maqan waxaan leenahay walaalayaal ka waanta waa qaldantihiin. Saasaan leenahay. Fadhigeena maanta kooram la'aan buu xirmay, ay sabtiga inoo tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.